Waa reer Awdalo, idinku dadka bariga Sool ka dagaalamayo kale ma tihidin. Dadka bariga Sool ka dagaalamaya dhibaatada haysata aan idiin sheego. Dadka bariga Sool ka dagaalamaya saddex meelood laba meelood reer Majeerteen la yidhahdaa ku shaqaysanaya oo askar ka dhigta, oo marna Soomaaliya ka qorta, marna mid Daraawiishi leedahay geliyo yidhi diin bay sidaane iska celiya, mar kalena iyaga ayay ciidanka ciidamadooda BSF iyo uga tirsan yihiin oo waa askar reerkaasi ku shaqaysto, oo waa reer laba u kala badhan oo kala badhna halkaa soo taagan yahay Soomaaliya maamulka Puntland, kala badhna halkani nala joogo, oo aan maskaxdoodii hal meel isugu rari karin weeye. Idinkuse reer Awdalow noocaa ma tihdin. Barlabaadka reer Awdalow, idinku dad aqoon le baa tihiin oo wada PhD ah. Dadka halkaa joogaa waa dad hala wata, halo waa dad wata, igu wallaahi halay wataan. Kaaga darana dadka halkaa jooga bariga Sool, haddaan run idiin sheegaya, nin Habar Jeclaa baan aho, nin si wacan idiin garanaya baan. Awdal in yar baan safar ku tegi, in yar ayaan safar ku tegi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad hadday gobi jirto goba ayaan ugu tegi, oo aqoonta, dixiinka, edaabta, cilmiga ka muuqda aad yaabayso. Halkaana Buuhoodliyo Laascaanood baan u gaadhay. Waxaan ugu tegi oo weliba bariga Sool iyo bariga Buuhood waxaan ugu tegi dad 80% been ku sheekaynaya, 80% been ku sheekaynaya, oo Daraawiish sheeganaya oo aanay shaqo Ilaahay ku lahayn, oo magacii Daraawiisheed sita, oo halkay calaamadda waraabaa lahaayeen calaamad farasa qaatay, oo 80% waxooduba been yihiin. Waxaan ugu tegey dad hala wata. Waxaan ugu tegey dad weli isugu sheekaynaya 2023-ka hebel baa gebiyo oo yidhi reer hebel baanu u madoobaynayo, reer hebel baanu dhacno, markaanu geelaa qaadanay, markii geelaa la soo qaaday, weli taagan halkii 1910-kii oo aan dhinacnaba u socon, caqlina Majeerteen u yahay, horrayso dambayso Majeerteen haysto ayaanu ugu tagnay, oo marna ay caayaan yaga iyo dadkoodaba, marna ay yidhaahdaan walaalo markay dan ka leeyihin. Haddaad kelmadda rartiga maqashana, xalaa la iga dhacayo, waxaa danle baa la yidhi reerka Majeerteen la yidhaahdo ayaa danle, maaha wax iyagu sitaan. Hadda haddii Majeerteen diido magaca saasay u dhigayaan oo deedna sida waraabahaysaa isu soo tubayaan. Haddaba reer Awdal kelmad baan leeyahay. War reer Awdalow, idinku reer Somaliland baa tihiin. Intii Somaliland jirtay madaxweyne ku-xigeen baad ahayd, mar kale 8 sannadood madaxweyneaad ahayd, oo sidaa doonto ayaad ugu tamashlaysay. Ilaahay baan idinku dhaarshaa, magarbaa inaad la mudaharaadaan nin askariya oo dhintay oo tiisu dhammaatay oo laga howlgelayo oo ujeeddo laga leeyay aanay jirin? War ma inaad la mudaharaadaan oo la qaylisaanba? Kaaga daran, adigu 8 sannadood baad Somaliland madaxweyne ka ahayd, intay jirtayna madaxweyne ku-xigeen baad ahayda kale. War miyaad isla simi kartaa dadka 2023-ka weli beentii iyo 1918-kii taagan ee Majeerteen ku shaqaysanayo? Miyaad isla simi kartaa? Waa midda labaad. Idinka ma odhan karo Samaroon reer habeenkaa caawa aan odhan karo way ku shaqaystaan, wallaahi ma jiro iyo bilaahi iyo tallaahi. Dhulbahantise kitaab waxaan gacanta ku saarayaa in Majeerteen ku shaqaysanayo. Magaalada yidhahdaan soo dumiya ay duminayaan, carruurtooda hadday yidhahdaan soo laaya ay laynayaan. Kaaga darane dee adigu Samaroonay 8 sannadood madaxweyne buuxaad ka ahayd, oo anigu dadkii ay xidhxidheena Mandheera dhigteen baan ka mid ahaa. Sanad iyo 9 bilood baan Mandheera ka soo lacay. Dowladdii Riyaala ay xidhay, dee dowladdii waddanka haysatay ahayd oo way ku mahadsanayd ixidhaydo ay sii daysay, xaq bay u lahayd. Idinku intii kalena madaxweyne ku-xigeen ba ahayd. War bal cidda idinkale dalkan ma ii sheegi kartaan? Ilmaadeerayaal, ha abaalka darina. War waddankii waa inoo dhisma, war dhallintii waxbay inoo barata, war halkaynu marayna Ilaah waa ogyahay. Orodoo Awdal soo eeg maanta, maalintii Siyaad Barre ka tegay noocay ahaydna sheeg, bal soo eeg. Waaya, Samaroon mid kaleaanu sheegaya. Samarooney, haddaynu maanta burburino Somaliland oo aynu tagno Soomaaliya, Dhinac Cali Koore hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, laba ninba hadalkooda waan idiin soo qaadanaya. Ina Cali Cayaanle ninka la yidhaahdo ee Samaroon ee baarlamaanka ka tirsanaan jiray, markii ugu dambeysay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, saddexaad tolomyoha mise labaad, ee Samaroon ee aqoon-yahanka, inay hebelkay Ayaanle. Waxaan ka hayaa Siyaad Barre ayaa yidhi Booramaan inuu ayaan u dirayaa wasiir inta dhulgariir ka dhacay. Wuxuu yidhi Siciidindhool wuu soo dira. Wuxuu yidhi may abaar baa ka dhacday xun, suu Siciidindhoole u soo diray Siyaad Barre. Haddana dhulgariir baa sanad kadib ka dhacay buu yidhi. Nin hebel Dhagoole la odhan jiray buu haddana u soo diray buu yidhi. Waa nin Samaroona ninkan khudbaddaa ka dhegaystay. Ina Cali Koorene wuxuu yidhi, waa ninkii baarlamaanka ahaan jiray Samaroon, ninkaan idiin sheegaya hadalkan yidhi.
Yaraa ee dhalinta ahaa ee dheeraa ee khudbadii khudbadaha wanaagsan jeediya inay hebelkay ayaan le waa wada garanaysaan, waana dadka caqliga u saaxiibkaa ninkaasi. Inuu Cali Koorina wuxuu yidhi maalin uu khudbad jeedinayo, weliba isla ninkaasi uu daba fadhiyo, waa ka xaggiisa dambe fadhiya, wuxuu yidhi: "Haddaa maqashaan Soomaali, Soomaali baa Somaliland rabta, cidda la rabaa waa beesha dhexe." Waryaadhahe, haddaynu Soomaaliya Samaroonay tagno, bal isweydiiyo, maxaa helaysaan haddaynu maanta tagno? Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaa Somaliland ka hesheen saddex meelood meel ma ka helaysaan? Bal ii sheega, ma ka helaysaan? Kama helaysaana wallaahi. Ka arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo inta iyo ku-xigeenada iyo waxba waxa u xaadiraya beesha dhexe. Warlaa run baa laynaga rabaa, idinku fogeyn maayodi, run baa laynaga rabaa. Waxaad isweydiisaa keliya, markii Soomaaliya Soomaaliya ahayd, Samaroonay maxaad ku lahayd xilalka? Isweydiiyo, ilaa caawa jawaabta isoo siiya. Maxaa ku lahaydeen? Maxaa magaalooyinkiina waxqabad laga weli? Iminka Somaliland werwer ayaa ku haysaan. Ummad baa tihiin Somaliland oo beesha dhexe ay wax la leeyihiin oo beelaha Somaliland wadale wax la leh. Axmed Siciid Maxamed Ayaanle ay sax sax sax, magacii wakaasaanu maranaya ninkaasi soo qoray. War ninkaa magaciisa soo qora, soo qora ninkaa. Waaya, idinku fogeyn maayo. Samaroone, wallaahi dadka aan jecelahay baa tihiin ee Somaliland ka mid a ee ugu dunta wanaagsan ee ugu adaabta badan leh. Anigu Boormayn badan baan joogay, dad ilaah garadaan ugu tegi. Beerlaxawsina ammaantan igama aha iyo tii khiyaaliga ahayd ee ilmada iyo xeeska ahayd igama aha, laakiin anigu dad goba oo rag iyo dumar bale baan soo arka muddo aan joogo ilaa 6 bilood. Sida lay qadarin jiray, lay soo dhaweyn jiray, allaa igu og, waan yaabi jiray. Guriga yaga iyo guriga Habar Jecle kumaan haysan sida lay soo dhaweyn jiray. Haddaba Samaroon waxaan leeyahay, war ilmaada reer Somaliland manfaca aynu ku haysanno isweydiiya. War haddaynu halkaa tagno waxaa heli doontaan isweydiiya. War inaad ku xumayn u dharraqaantaan oo u qaylisaan, ilmadaraya laga fiicana intaa fadhiisataan. Dad aqoon u saaxiiba baa tihin oo aqoon idinku faani mayno oo aqoontii idinkaa noo haya. Ee intaa fadhiisataan, Axmed Siciid Cali Ayaanle, nin rageed, nin rageed dale ha wakaa. Dadka aan taageeru ku jiraa ninkaa Axmed Siciid Cali Ayaanlahaas, dadka caqliga u saaxiibkii aan lahaa Somaliland mar madaxweynaha ka noqdo ayuu wallaahi ku jiraa ninkaas. Samaroonna intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, war laba arrimoodba eega oo ka fikera. Somaliland madaxweynaha 8 sano ka ahaydeen, intay jirtayna waxa ka ahaydeen madaxweyne ku-xigeen ee kalee soo hadhay. Weli dirida maad dhicin. Waxa baarlamaan soo baxana daylmadareer wixii Ilaahay idinka qoray waa qaadataan, wasiirada wixiina waa qaadataan. War u fiirsada, war u fiirsado, ha degdegina. Ta labaad, waxay isweydiisaan, Soomaaliya haddii la tago maanta maxaa helaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa bariga Sool jooga ee iswaalaya, haddii saaka la tago Soomaaliya, wallaahi maalintaasaa lasoo hadalqaad lasoo hadalqaado ugu dambaysa. Inta la hadal hayaa waa inta nimanka dhexe la raadinayo. Inta la hadal hayaa waa inta beesha dhexe Somaliland joogta la raadinayo. Maalinta beeshaa la helo, hadday tagaan kuwani iyo hadday joogaan, iga wallaan cid la cid qabtaa jirin. Meelay qabanayaanna ma jirto. Waa nimankaa oodanta ku jira oo dhinaca nimanka ka taagan, waad garanaysaa. Idinkaa dhaama oo idinku xuduudka Jabuuti baa dhinaca ku haysan, laakiin kuwa wallaahi Samaroon baa dhaanta oo mustaqbal dhaanta, sababtoo ah Samaroon Jabuuti bay dhinaca ku haysaa. Hadday doonto waxay odhanaysaa waan goosanaya, hadday doonto waxay odhanaysaa Soomaaliba ma rabno, waxaanu raacaynaa Jabuuti bay odhanaya. Laakiin bal kuwan bariga Sool ka dagaalamaya, wasiirka maaliyaddu waa Samaroon buu kuleeyahy. Waa goorma? Waa inta nimankan dhexe maqan yihiin. Waa beylu dee aha wasiirka maaliyaddu. Wasiirka maaliyaddu beylu haayo. Waa intii Farmaajo, waa inta beesha dhexe la raadinayo ayaad wasiir maaliyadeed iyo mid arrimo dabadeed iyo nooc walba inaad noqoto waan rajaynaya. Weliba waan kugu hambeliyeynayayo, waan taageersanaa macalbeylahaasoo inuu haysto nin reer waqooyigaanu arkayo, waan ku faraxsanaa. Taasi wataa. Waxaan leeyahay labadaa Somaliland wixii aa ka hesheen ka fekera, inaad Soomaaliya ka heli doontaanna ka fekera. Qodob labaad, Somaliland ha inkirina ilmadeeraya.